Digniin: haddii aad doob tahay ama xaasku ay kaa maqan tahay, fadlan isaga fogow isku darkan, sababta oo ah aad iyo aad ayuu u xoog badan yahay, mana xamili kartid oo kacsi ayaad ku waalan doontaa. Waxa aan ka baqayaa in aad hablaha qabsatid xaraarad darteed oo dhagax lagugu dilo ama 100 jeedal lagugu dhufto amase aad xabsi ku dambayso. Ma rabo in aan dhibaato kuu soo jiido, walaal qaali, ee ha isdhibine, isaga tag halkan. Haddiise aad xaas leedahay, kulana joogto, ninka la rabo ayaad tahay, ee bal marka hore soo dhowow isku darkan aan kuu sheegi doonana si taxadar leh oo dhexdhexaad ah u isticmaal si aysan gabadhu kaaga cararin. Bal adiguba tijaabi, waan hubaa in aad ii mahad celin doontide. Ducadana ha iga hilmaamin. Isku darkani waxa uu ninka lugtiisa saddexaad ka dhigayaa mid caawa oo dhan taagan, adiguna sidii aad doonto isugu rux uguna galgalo. Mar dambena yaanan idin maqlin idinka oo nimankiina ka cabanaya oo biriqnimo ku caayaya iyo in ay gogosha idinku qancin waayeen oo ay ku fashilmeen waajibkii guurka. Muuqaalkan waxa aan idinkula wadaagi doonaa dawo cajiib ah oo leh awood raganimo oo aad u xoog badan. 2 saacadood oo xiriir ah garoonka ciyaarta kama bixi doontid. Caawa ugu yaraan 3 wareeg ayaad geli doontaa, ilin iyo kaadi ayaad kaga keeni doontaa, cabaad ayay ku waalan doontaa, sidii ilmo yar ayay u ooyi doontaa, weligeedna kuma hilmaami doonto inta ay nooshahay. Cab 1 ilaa iyo 2 saacadood kulanka sariirta ka hor. Haragga xunka ah ee jilicsan ee kaa laalaada iska adkee iyo tabar yarida kaa haysata xagga gogosha. Rag waa kuwii iscaawiyee, idinkuna subscribe-ta, like-ta, commentiga iyo share-tana ii reeba, saaxiibayaal. Isku darkani wuxuu ka kooban yahay 3 shay oo jiko kasta oo guryaheenna ah laga heli karo. Sidee loo diyaarsadaa isku darkan? Marka hore soo qaado koob yar oo nadiif ah oo qallalan, ku shub koobka 3 xabbo oo toon la ridqay ama la shiiday ama la tumay ah. Haddana ku dar 1 qaado oo malab ah, ku dar biyaha, jeex liin macaan ah. Intaas kadib si wanaagsan isugu walaaq muddo 3 daqiiqadood ah. Toonta, malabka iyo liin macaanta cab 1 ilaa iyo 2 saacadood kulanka sariirta ka hor. Lugtaada saddexaad waxa ay noqon doontaa bir caawa oo dhan iska taagan. Mana daali doontid. Haddii aad joogtaysana waxa aad noqon doontaa awr baarqab ah oo habeen kasta qooqan. Sidee ayay u shaqeeyaan toonta, malabka iyo liin macaanta? Toontu waxa ay xoojisaa awoodda galmada ee ragga iyada oo kordhisa wareegga dhiigga iyo heerka hormoonta raganimada ee testosteroonta loo yaqaan. Toontu waxa ay kordhisaa kacsiga iyo adkeysiga ninka. Malabku wuxuu kor u qaadaa awoodda galmada ee ragga isaga oo kordhiya testosteroonta, qulqulka dhiigga, kacsiga, tayada shahwada iyo tamarta. Liin macaantu si la mid ah toonta iyo malabka waxa ay iyaduna kordhisaa socodka dhiigga, waxa ayna ka qayb qaadataa soo saarista testosteroonta iyo manida. Isku darka saddexdan walxood marka ay isla falgalaan waxa ay si wadajir ah, iyaga oo iskaashanaya, ay kordhiyaan kacsiga, baahida, awoodda iyo kartida ninka. Dawo dhireedyada dabiiciga ahi waxa ay xalliyaan dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn kuwaas oo dhakhaatiirtu ay u taag waayeen. Fadlan xoogga saar dawo dhireedyada dabiiciga ah. Kana fogow dawooyinka ay dhakhaatiirtu qoraan intii suurtagal ah. La soco muuqaallo kale oo kan ka sii xiiso badan oo ku saabsan sida guriga dhexdiisa loogu diyaarsado dawooyin dabiici ah kuwaas oo guud ahaan caafimaadka qofka bani'aadamka ah u wanaagsan, gaar ahaan raganimada.